Share iyo like iyo subscribe. Halkaana igala socda insha Allah.
Dowladii Soomaaliyeed ee meeshan ka talinayay, ummadihii Itoobiya ee la guumaysanayey iyo hiil iyo hooga isku garab taageen, waxaa ka mida maanta qowmiyadda dalka ka talisay ee Oromada ah. Oromo Ilaahay ka sokow Soomaali baa miciin u ahayd. Maqaamka maanta ay joogaanna Ilaahay baa siiye, si Soomaali baa u sababa. Taa horta waa inaad ogaatiin. Laba, qowmiyaddii Cafarteed shalayta gargaarteeni maanta ismaamul bay leeyihiin, iyakaa isxukuma. Shalayta hiil iyo hoo baa isku garab taagteen Cafar. Nimanka layaa Sidaama oo Walda Amaaneel Dubbaale uu hogaaminaye maanta deegaan baa la siiye, waa la aqoonsaday inay yihiin dad jira. Shalaytana halgankoodii idinkaa u sababa. Soomaalida warkeeda daa, waa kuwan idin hor fadhiya wada qurux badan ee dowladda ah. Tigree hiiliyaho baa isku garab taagteen, 25 sano Itoobiya ka talinayeen. Meles Zenawi maalintuu ka yimid London ee Arsaba la qabtay, baasaboor Soomaaliya ku soo galay. Eritrea hiiliyaho baa isku garab taagteen, way xorowde. Markaa horta taasaa idiin sharafa. Laba, haddaad tihiin beeshan Hawiye, siiba Habargidir, Ilaahay ha u naxariistay ninkii Cabdullaahi Ciise la odhan jiray ayaa idiin referensiya waxaad Soomaaliya u qabateen iyo waxaad gashin iyo waxaad guddiin. Marka Hawiye siiba Habargidir maanta haddii isu tagta iyo adeerkood, afartii walaalaha iyo adeerkood, waa Ilaahay baa fadliga leh. Kaanamaa waxa weeyaan shantii Soomaaliyeed oo isu yimid un baanu u macnaysan karnaa. Marka abaalka adannaka noo gasheen wax ka badan bay ahayd inaannu idiin gallo oonu idiin qabanno. Ilaahayna waan ka rajaynayaa inaannu abaalkiinnii aanu gudi doonno. Garashada maanta aad garateen inaad isu timaadiin ood heshiisiin ood iscafidiin, Ilaahay baa fadliga leh. Odayaashii waxay nagu yidhahdeen markaan annaku isafgaranno Hawiye iyaanu u tagaynaa, Hawiye markaan raalli gelinna Soomaali baanu raadinaynaa, reer waliba meeshuu joogo. Taas waa Ilaahay fadligiisa. Marka wax lagu farxo weeyaan maanta waxaanu idinka arkayna ama baanu idinka maqalna. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Xamar iyadoo shalayta dhisan baanu nimid, iyadoo maanta sidanana Ilaahay wuuna keenay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa iyadoo sidan ka wanaagsan inaannu u soo noqonno, annakuna annakoo sidan ka wanaagsan inaannu isu nimaadno ayaannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka dadaalkaad wadiin wada, Soomaali isu keena, nin waliba meeshuu joogo ugu taga oo raalli geliya. Guddida anigu aan ku jiray dib u heshiisiinta Itoobiya, qalalaasaha maanta ka taagan baanu ka wada hadalnaa. Saaka markaan soo baxaya VIP da nin safiira oo Botswana u socda oo guddidayada ku jira, waxaannu isla soo qaadnay sidaad idinku u heshiiseen eed iskugu timaadeen aad labada bilood aad waxaan u falanqaynaysa inaannu wax idinka baranno oo daraasadna siisiin. Marka annaka cilmi bay noo tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna annaku san ka wanaagsan inaannu aaraana kala qaadanno, wadatashi dhinac walbana yeelanno. Waanad mahadsantihiin saad noo soo dhoweyseen. Jazaaka Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.